Waa hadalkii waa la wada qaato. Markay nimanka aftahansan hadlaan, dee waxba kuma reebin. Marka ammaantii iyo hadalkii oo dhan waa la dhameeyey. Marka maareeyihii hore waa u ducaynaynaa, waa sogootinaynaa, khayr badan baa u rajaynaynaa. Maareeyaha cusubna waa soo dhaweynaynaa, Maxamed Faarax Cabdi Nuur. Waxaan isleeyahay dadka intii ugu mudnayd inay ka hadlaan Barkhad baa ka mid ahaa, oo shakhsiyadda Maxamed inoo sheegay iyo Maxamed Sidiiqoo Rafiiq aan wada ahayn. Marka Maxamed waxaan rajaynaynaa inuu shaqadaa ka soo baxo. Maxamed waa nin qalbi wacan oo daacada, halka kalena waa nin go'aan qaadashadiisu ay tahay 100%. Marka waxaan isleeyahay qofkii hay-adda la keeni lahaa qofkii ugu mudnaa baa la keenay. Marka waxaan rajaynaynaa shaqadaa inuu Ilaahay ku guuleeyo. Saaxiibkiina waa wasiirkiisi, waa isla soo doonasho Rabbiyo. Cismaan Afkaabo saaxiib ay yihiinna waa wasiirkiisii jidadka, Maxamed Faaraxna waa waxa weeye maareeyihii waddooyinka. Marka waa isku qof keliya. Waxaan isleeyahay shaqaaluhu way nasiib badan yihiin, wasiir iyo maareeye wanaagsan oo shakhsiyadooduna fiican tahay, muxtarima, qalbi wanaagsan oo daacad oo naxariis badan baa inalii keenay. Hogaamiyuhuna waa in laba unbaa hogaamiyaha laga doonayaa: qofku inuu naxariis yeesho oo dadkaa uu maamulaya naxariis u yeesho oonu ku kakanaano ku kadeednaa, waa qodob. Qodobka labaadna waa inuu qofkaasi kudhac iyo hogaamin leeyahay. Ilaahay hortii waxaan qiraynaa labada nin ee inu hogaaminayaa labadaba inay leeyihiin, oo in weji macbuus iyo xumaan aydan ugu imaanayn, go'aan qaadasho la'aan aydan ugu imaanaynin. Wayna nasiib fiicanayno dee waddooyinka waa bilaabmeen. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahina, wuxuu ballan qaaday waddooyinka dalka in la dhammaystirayo oo la bilaabayo. Labadii nuugu mudnaabaa waddooyinkii loo dirayo jidadkii. Dowladda Wadani labadii qofee loo diri lahaa shaqada, wallaahi garan maayo qof ka mudanoo loo diri lahaa, oo anigaa dhaartee. Marka waxaan u rajaynaynaa duco, dardaaran way qabaan, ducadaana soo rajaynaynaa. Maxamedow, shaqaalaha walaal maamulo ku shaqee oo kaga shaqaysii. Shaqaalaha dowladda inta badan, xaqiiqda marka laga hadlayo, shaqadii qaranka inta badan ma qabtaan, inta badan ma qabtaan. Taasina maaha shaqaalaha xune, leadershipka ayaa looga baahanaya inuu jiheeyo, qorsheeyo. Markaa laba leadership oo fiican baa ini yimid. Waddooyinkuna hadday xumaadaan dee dembi iyo jariima ka dhalanaysa. Hadday wanaagsanaadaan, waddooyin wanaagsan sameeyaana, adduunkana magac fiican bay helayaan, aakhirana xasanaad bay helayaan. Marka Maxamed waa gacanta koowaad ee guddoomiyaha, waa gacanta koowaad ee madaxweynaha, waa gacanta koowaad ee xisbiga. Nin yar weeyaan, laakiin waa oday mudakara, odayaasha xisbiga lambar wanka. Duunu dee muddooyinka dambe musharax noqonba oo madaxweyne u tartaminba, waxaan isleeyahay dadka Waddani ugu mudakarsan weeyaan. Marka laakiin shaqaalu Waddani maaha, Kulmiyana maaha, waa shaqaali qaranku, asad qaran bay maamulayaan. Doodaa Waddani maanta ma taale, Maxamed unbaa Waddani ahaan jireen, laakiin shaqaalo qaran baa tihiin. Kuwii Waddani ahaana way ku mahadsan yihiin, kuwii Kulmiye ahaana way ku mahadsan yihiin. Shaqo qaran baa Maxamed iyo Cismaan u taallaa. Marka walaal waa mahadsan tihiin.